Dhalinyarta ama hadda arooska ama isguursanaysa, hurdooyinka ka mida maxaa nafar iyo rubaca, nafar iyo badhka iyo nafarkaba ah, kuraasta lixda kursiya, miisaska gaarkaa iyo adeegyo casriya oon hadda keennay oo ka mid a fadhiyadii Turkiga oo dhisayna ugu dambeeyey.
Aniga laftirkeyga customer baan ahay, waan ka adeegtay meesha 22-kii. Waa alaab fiican, quality leh.
Si fiican uga adeegtaan, agab kastaa yaala.
Shardiid Furniture ayaa xarun labaad oo casri ah oo ballaadhan ka daahfuray magaalada Boorama, gaar ahaan Cali Balaag, kasoo horjeedka dugsiga Ayatiin. Waxaana goobtani laga heli doonaa noocyada kala duwan ee hurdooyinka, fadhiyada, miisaska iyo sidoo kale qalabka loogu talagalay xafiisyada. Waxaa faahfaahin kooban ka bixinaya isagoona soo dhoweynaya macaamiishooda iyo kuwa cusubba, isla markaana ugu baaqaya dhalinyarada hadda arooska inay ka faa'iidaystaan agabkani ay keeneen. Waxaanay hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan degmada Boorama. Waxaanu furnay Shardiid Furniture. Waxaanu keennay alaabo casriya oo sidaad nooga barateenba, sida waxa weeyaan kuraasta lixda kursiya, miisaska gaarkaa, hurdooyinka ka mida maxaan ku idhaa nafar iyo rubaca, nafar iyo badhka iyo nafarkaba ah, iyo adeegyo casriya oon hadda keennay oo ka mid a fadhiyadii Turkiga oo dhisayna ugu dambeeyey een hadda keennay iyo kuwo cusub oo hadda soo socda. Dhammaan bulshooyinta waxaanu leenahay ku soo dhowaada. Gaar ahaan waxaan inii sheegaynaa waxaanu inii furnay meel aad iyo aad u weyn oo bulshada iyo gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo dadka waxa weeyaan sida khaasatan macaamiishayada reer Jabuuti, macaamiishayada Etoobiya iyo macaamiisha gaar ahaan degmada Boorama aad iyo aad u raaligelinaysa. Goobtani waxa weeyaan meel sideedaba aad iyo aad aan u qalabaynay oon casriyeynay oo waxa weeyaan aad iyo aad u ballaaran. Adeegyadii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibaddaba laga isticmaalayay baanu keennay. Gaar ahaan meeshaas waxay kasoo horjeedaa iskuulka Ayatiin. Halkaas dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dadka waxaan ugu baaqaynaa meel kasto iyo adeeg hufan iyo shaqaalo suuban ayaan nagu soo dhaweynaynaa. Dhammaan waxaan inigu bishaaraynaynaa inaan nii keennay dhalinyarta ama hadda arooska ama isguursanaysa ama waxa weeyaan dhammaan adeegyadaas oo dhan had naga helaysaan, sida hurdooyinkii dhamalka, fadhiyadii Turkiga, cuntooyinkii, kuraastii gaarkaa ee singalka, dhammaan iyo miisaskii kale ee la daba dhiganayay. Waxaanu leenahay qiimo fiican oo ni raali gelinaya oo adeegaasi aad iyo aad inii tayeynaya ayaanu nii keennay. Waxaanu leenahay kusoo dhawaado walaalayaal, gacmo furan, qalbi wanaagsan iyo niyo fiican. Kulankeennu waa Shardiid iyo goobta cusub ean iniga daahfurnay iskuulka Ayatiin kasoo horjeedkeyga ama Masjid Carafaad. Walaalayaal, waxaanu leenahay soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan iyo inagoo isku soo ordayna. Macmiil waanu ku baahannahay, waad noo baahan tahay.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a macaamiisha Shardiid Furniture oo ku sugnaa goobta, iyagoona soo dhoweeyey meheradani casriga ah ee labaad ee ay ka daafureen gudaha magaalada Boorama.
Waxaan wargelinayaa shacabweynaha Boorama xaruntiisii labaad oo laga furay Shardiid Furniture kasoo horjeedka Ayatiin. Marka waxaan leeyahay ummadeena, gaar ahaan magaaladeena Boorama, aniga laftirkeyga customer baan ahay, waan ka adeegtay meesha 22-kii. Waa alaab fiican, quality leh. Ilaa hadda wax isbedelo oon ka muuqdana ma jirto. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta Boorama, kusoo dhawaada Shardiid Furniture. Waxa kale intaa aan ku darayaa, Shardiid Furniture wuxuu kaga duwan yahay furniturada kale, 22-kii ilaa hadda wax isbedel ah ma jirto. Deliverygiisiina waa bilaash, hadda dalbo, hadda qaado weeyaan.
Caawa joognaa waa qaybtii labaad ee Shardiid Furniture. Customerka ka adeegta ayaan nahay, aad iyo aad ayaan si fiican ugu xidhannahay. Wallaahi alaabtiisuna waa alaab quality leh, maasha Allah, aad bay u fiican tahay. Dadka reer Awdal iyo reer Boorama iyo Somalilandba waxaan leenahay kusoo dhawaada, si fiican uga soo adeegta. Safaradii ugu dambeeyey uu keenay, waana goob aada u ballaadhan, waa xagga sare kasoo horjeedka Ayatiin.
Oo ka ah moogaanina.
Waxaan halkan bishaaro uga soo gudbinayaa dhammaan bulshooyinka reer Boorama. Waxaan joognaa branch 2gii Shardiid Furniture daafuray xaafadinta Cali Balaag, gaar ahaan kasoo horjeedka Ayatiin School. Halkan waxaa yaala safaradii ugu dambeeyey. Waan idinku soo dhaweynaya. Waxaan ku gohadinayaa dhammaan bulshooyinka reer Boorama inay kasoo qayb galaan, ay si fiican uga adeegtaan. Agab kastaa yaala, hadday noqoto hurdooyinkii, miisaskii cuntada, kuwii balakoonada, wax kastood u baahan tihiin halkan baad ka helaysaan.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.